Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta oo daawadayaal aan idinku soo gudbinay, islamarkaana aanu ku wareysanno bahda sugaanleyda, haddii ahaan lahayd gabyaaga ama hal abuurka kale, heesaaga, musiishanka, mulaxamka iyo guud ahaanba inta la-ologa ah amase lamaca ah sugaanta. Waxaa toddobaadkan barnaamijka Fanka iyo Sugaanta inoogu martiya Cabdikariin Maxamed Xiirey oo lagu naanayso Sandheere. Cabdikariin Maxamed Xiirey Sandheere waa gabyaa gabayo badan leh oo dadku ay aada ugu yaqaanaan dhanka tirinta sugaanta. Sidoo kale waxa uu leeyahay khibrado kale oo aqooneed oo iyagana aynu ogaan doono. Kulan wanaagsan, Cabdikariin.
Kulan la mid ah, Mubaarak Cabdi Yuusuf.
Waa hagaag, Cabdikariin. Kolley Sandheere dadka aad ku yaqaanaa.
Waa sidaa weye.
Dee waxaa lagugu bixiyey mala waa iska cadayba.
Iska caddaa.
Dadku waa arkay, way jeedaan.
Waa sidaa weye.
Waa hagaag, Cabdikariin, waxaa tahay nin xagga sugaanta aada ugu wanaagsan oo sugaanyahan oo gabyaaya. Goormaad sugaatay inaad wax tirin karto?
Horta waa su-aal fiican. Xilligii aan ogaaday inaan wax tirin karo, ni waxaan odhan karaaba anoo tirinayn baan maqla.
Maad aragtay?
Anoo wado uun. Laakiinse waxaan xasuusanahay Xilliyada qaarkood waxaan xasuusanahay habeen habeenada ka mid a horta gabay, suugaanta gabayga la yidhahda, xarafka ama badda gabayga.
xilliyadii. Badda gabayga.
Markaan tiriyo waan garanaya, laakiinse suugaanta kale, heesaha, bajaajilooyinka, waxaan iska garanayaa waqti hore oonoo iska yarba oo dhalinyaro ah ayaan iskaga kaftami jiro. Dadka waxaan ahaa iska jecel hubbigaana iska tiriyana, suugaantana ay ku dhex jira ayaan ahaan jiray.
Waay, marka wixii ugu horreysad curiso, bal da-aadu intee ahayd qiyaas ahaan?
Da'daydu waxay ahayd, iminka inkastoon xasuusna waxaan curiye berigaa, laakiinse da'daydu waxay ahayd dhowr iyo toban jir weyn, dhowr iyo toban jir.
Ayay ahayd.
Berberaan garanaya anoo jooga. Berigaan garanayo waa dadka qaarkii markaa ila noolaa ee berigaa ila joogay way hayaan, oo dad badan baan ka maqlay iyagoo maansooyinkii raraa iyo wixii jacburkaan tirin jiray xilligaa garanaya.
Maxaa ka sii haya?
Wax ka sii haya, laakiinse anigu imika xitaa ma xasuusni, waana ka xumahay. Laakiinse nin dee dhalinyaro ah baan ahaayo, dhowr iyo toban jir, weliba waan ka sii yaraa maya xilligan waxaan tirtirin jiray.
Ha, way kolley sugaantaadu waa aad bay u fara badan tahay. Waxaad inta badan xoogga saartaa dhanka tixdan ama gabayga ama maansooyinka, laakiin qaybahan kale ee sugaantan kale ee muusiga iyo waxaa la xidhiidha ee heesaha caadiga iyo waxaa inta badan xoogga ma saartid.
Waa run.
Waa maxay sababta?
Horta waa kelmad fiican. Nin kastaana suugaanta horta waa ka mid heesuhu, laakiinse sahankii raggii horaan wareysto. Marka sahanka marka wax la sahamiyo, sahanku dee isagaa wax soo sheega. Sahan been ma sheega, soo maad maqal?
Sax.
Waxaan jeclaystay raadadkooda iyo nidaamkiisa, iyo markaan saa u eegay waxaan is halkaa rag badan baa ku daaleyey oo waqti badan geliyey, malaa waxaa ka qurux badan adiga oo waddo kale xagga suugaanta mara. Haddii aan isku dayeyna mararka qaarkood aan waxaan is iri meelihii laga tegey ee suugaanta ama ha laga han weynaado ama si kaleba ha looga tage, meelihii xaadxaadhka xaabxaabka ahayd iyo haddaan isku dayeyna berigaan markaan isku dayey ayaan wax ka sameeyey. Laakiinse waxay suugaanteedu u badan tahay uun gabayga, maasada, wixii la midka ahaa noocaas.
Waa hagaag. Bal hadda waxaanu geli doonaa sugaantaada kale iyo gabayadaadanu gudageli doonaa. Waxaa jira khibrado kale oo aad leedahay oo iyagana aad aqoon u leedahay.
Waa run.
Dib baynu yar dhiganaynaa, dadweynuhu taa hayna yar sugaan. Bal laakiin kolley gabayadii ayaa dadku imika ay aad uga hanqaltaagayaan.
Yaa laynoo sugay. Waa sidaa.
Gabayga ugu horeeya waxaan jeclaan lahaan lahaa bal gabay ka hadlaya adduunka.
Hahey.
Ma duwaan ba magaciisa?
Waxa weeyaan maye, waxaa la yidhahdaa ni horta gabayga gabay ahaan horta waa gabaygaan ugu jeclaa. Waxaan ugu jeclaade waana gabaygii gabay igu horreeyey. Gabay ahaan waa aniga ku lahaa waan xasuusanahay gabay aan tiriyo gabaygii igu horreeyey. Diiwaan wuxuu ka hadlayaa isagu dalkan iyo dadkan. Xilligaa ma garanaya, laakiinse imika meel dambu maray, laakiinse waqti hore ahayd.
Aad iyo aad.
Reeriyo Hargeysa iyo TV-ga iyo wargeysuun baa jiray.
Aad iyo aad. Cabdikariin Maxamed Xiiray, waxaa tahay dadka sugaanta ku luuqeeya.
Hahay, waar waar.
Luuqdaasi bal hadda qiimaha u gabayga u leedahay maxay tahay?
De horta luuqda laba nabarba way lahay. Horta waa huga gabayga.
Way.
Luuqdana sababta loogu luuqeynaya waxa weeye, aniga sida aniga ila tahay, nin raggeenii hore muu ahayn dee markuu golaha isu soo taago, qofku marada uu xidhan yahay hadduu bixiyo dee indhuu ma qaban karayaan. Dadkii hore haddaanu ninku markuu gabayayo uu gabay tirinaya aanu luuq saarin, inuu gabayayo in kaleba Umaba eekaynba.
uma ahayn.
Markaan waxaan odhan karaa waa hakad iyo hoorisba. Waxa weeyaan adiga oo luuqdii ku jira iyo xitaa haddii sentence kaa luma ama wax kaa lumaan, waxaad ku dhexelaysaa hakad baad ku gelin kartaayoo dadka waxa weeyaan waxaa la dhahaa xasilin geela. Marka la xasilin maxaa la wo wo wo. Marka waa wohda gabaygaan dee odhan karaa anigu wax kaloo ku matala karan maaye.
Aad iyo aad, aad.
Aniguna badanaaba gabayadeeda dee inta ugu badan ee lacadaha ka baxa ama telefishinada dee cod baan ku tiriyaaba.
Sax. Waxaa jirta rag badan oo luuqda wax ku tirin jiro oo luuqahoodu caan ay ahaayeen.
Waa run.
Yaa lagu jeceshahay?
Cabdillahi Suldaan Timacadde.
Cabdilaahi Suldaan.
Allah u naxariisto, iyo Dhoodaan labadaba.
Iyo Dhoodaan.
Haa, Ilaahay qabrigooda ha u nuuro.
Inkastoo Cabdi Timacadde cod cajiib uu leeyahay.
Cabdi Iidaan baa isoo raaca, laakiinse Saddexdaa ninba horta labada nin aad anigu codkooda u dhegeysto waxa weeyaan Timacadde oo de isagoo muwaadin nin laga yaabay mucjiso, Ilaahay ha u naxariistee.
Waa Timacadde. Sawdkiisuna cajiib ahaa.
Sawdkiisuna cajaa'ib ahaa, oo weliba markuu geeraarka ku tirinayo, ya geeraarka markuu ku tirinayo yaan aad uga helaa.
Way.
Dhoodaan baa isoo raaca, Cabdi Iidaana waa uga qaadi jiray. Markaana waxaa la yidhahdaa Cabdi Iidaan baaba codka isku dhadhowdin baaba.
Aad iyo aad, taan marka soo watay, Allah naxariista Cabdiida. Xagga xigmadda ereyada yaad u jeclayd?
Xagga xigmadda ereyada waxaan u jeclaa horta ninka Qaasin la yidhaahdo.
Axmed Ismaaciil.
Axmed Ismaaciil suugaantiisii uu tiriyey waad la yaabaysaa mararka qaarkood, sida gabayga ah waxaan ahay macaan iyo qaraadh meel Ku wada yaal.
meel ku wada yaal.
Haddii wadaninimo iyo soomaalinimo iyo wadaninimo lasoo qaato, waxaan qaataa Timacad. Haddii suugaan iyo xeelad fogid laga hadlayana, waxaan qaataa Dhoodaan. Haddii ereyo iyo miisaan laga hadlayana, waxaan qaataa Qaasim.
Dhoodaan isaga midhihiisa in maxaa kugu cajab badan?
Waxa igu cajab badan gabayga Garnaqsi oo kala dee.
Haa, Garnaqsi.
Ciyaar ciyaarba maaha. Dhoodaan waa ninkan xitaa markuu dawooyinka ku sheegaya gabayga. Horta waxaan ku xumahay waxaan dadkaan qabtaba aan ahayn xagga qabashada igu yar barakaysan, ma garanaysa.
Dhugad miya?
Laakiinse gabayga Garnaqsi baa la yidhahdaa.
Haa, Garnaqsi.
Ee la yidhahdaa muxuu ahaa, geedku istaagaba ninkaan bari takaaray ee asna tiisha anna laanta ila goynayay iyaan gacalkii moodaya. Ee waxaa kaloo ku jirta gabay kaloo dhac ah.
Kan dha waa dhugad malaa.
Dhugad, haa, ee uu kaga hadlayo dhirta iyo dawooyinka kaga sameynayo.
Dawooyinka uu sameynaya.
Waxaa kaloo jirta gabay shiina, waxaa gabay jirta gabay kaloo ha ahoo halganka iyo wuxuu kaga sheekeynayo Jabuuti iyo Hawdba oo labadaa isku xidhayo. Marka suugaantiisa af Soomaali ahaan xagga dhaqanka ereyada iyo dhirta iyo dhaqanka iyo deegaanka siduu uga ereyada uga u dhex gelinayo iyaad aad macnaha aad uga heli.
Ereyada, haa. Afafka qalaadnaba ku waa in Waa maba weli kuma arag.
Way ku yaryihiin. Anigu kuma aragba. Hadday ku jiraanna waxba waa mid af Soomaaliyoobay uun, erey af Soomaaliyoobo iska raacay weyaan. Laakiin sida percentage marka la qiimeeyo dee 99% Ka koowaad buu noqonaya.
Ninka koowaad weeye. Aad iyo aad.
Sidaa weeye.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Waxaan jeclahay gabayga Diiwaan inaynu galno oo dadweynahana bahda luuqdii aad ugu tiriso, in badanna Cabdiidaan bay xasuusan doonaan.
Haye. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabayga Diiwaan. Dee kole tafasiilaad uma baahno gabayga Diiwaan. Waa dee gabay dalka iyo dadkan ka hadlaya iyaga waanu iska cadiyaba oo iyagaa fahmi doonaa. Dadii gabayga waayadan ma tirin deelkii maansadaaye, ma dalaynin helooyinkii dooranaan jiraye, waataan dabuubtaba ka jaray laba diraacoodee, ha yeeshee mar buu diriir curtaa dooda dhaliyaaye, aniguna dixdan caawa furay waa midiihinay. Degdegay mageynina murtida waanu duur xulaaye, xalay baan dawaafoon u baxay doolaya hawde, xalay baan dagaariya dul tagay diriirkii cawleede, xalay baan danaystiyo damane doodu soo naqayay, xalay baan wixii iga dadnaa daalacdoon helaye, dembi ku hadli maaye murtida haddaan daaha ka hilaabo lixdankii dayowgiigu dhacay dawgan ka habaabay isku duubni samahan dambiday dacartiyan leynbay. Taariikhda duuga haddaan dib uga sheekeeyo, dembi ku hadli maaye murtida haddaan daaha ka hilaabo lixdankii dayowgiigu dhacay Dawgan ka habaabay isku dara labada dowladood, dariskan mu'uneeyey isku duubni samahan dambiday, dacartii la'aan leefay dugaagaan walaal mooday iyo diibkii igu xaadhay kaanidhi dadbuu kuuxiga ah, diirka iyo muuqa balse duunka iga leexday, dagaya ruuxdayda ishu dabay, uurkuu dabri iyo dabinkuu iqoolay, dibin daabyadii igu dhacdiyo daranyadii koonfurdi markaan jalle caba qalbigu way damqaanayaan. Dimarkaan jalle caba qalbigu way damqanayaa. Mid kaloo ka daran baa jirtay aan ka rogoda ahaa, xaqaygii la duudsiyey dilkiyo dabargo'i baahay daldalaada daayiman xabsiga jeelkii lagu duubay sida daabax gowraca, sida daabax gowraca raggii daanka lagu meershay cidna dakhar umay geysan iyo daahirow nabaree kibir baa digtii looga jaray diricyadaydi iyo wixii degay wixii dumay dalkiyo dunidina afowday dalandoolka maatidii qaxdiyo shacabkii daaduumay dib markaan jalleecaba qalbigu way damqanayaaye mid kaloo ka daran baa jirtay aan ka rogadaa. Diririyo dagaal buu ku yimi calanku dayrowe, intii diricuhoodiiyo nin raga doqoni waa ma oge mari dage Ilaahay ha dago duul horaa yidhiye mar labaad dagnaan la igu helo dabacsanaantaye doontii haddaa dakhalkii jabay daawa loo helaye duufaankii qaadiyo haddii daadkii laga moosay mar labaad dagnaan la igu helo dabacsanaantay. Dabka baxaya dab qulaalka shidan dogobka qiiqaya diga gubatay hulucaan damayn dufiya baaruuda lama dago danaystaa ka dhigay dawyadii Xamaree isku doorso dagal lagu dhargiyo meel dadkuba leeday waa hadal dubaaqi ifayow sina u daaweynee dacwadaadu yay ka ahaan laguma doogaanee docda kale dabbaan hurinayaa samana waan doonayn waa hadal dubaaqi ifayow sina u daaweyne waa hadal dubaaqiifayow sina u daaweynee tiisaba daryeelaa mid kale doojiyo hore ee xaajadan darleefka ah intaad igu ducduucayso aniguba doraad waan jeclaa uliyo diirkeede. Kol haddii shantii aan dalbaday laysu dacareeyey oo midibadan joogo oon dawlis lagu quudin anna doonistoodii in badan diifi igu gaadhay waxaan maanta daaf ugu baxaa waa gariya dawe waxaan maanta daaf ugu baxaa waa gariya dawe deegaankan Somaliland degeladan joogno dadweynahan ka daaf iyo ka daaf nabadda daaweystay ee aanu deerna deer soo hirdiin dakharka lay joogto ee ay dalxiisyadu tagaan daala dhinaceeda roobkuna daruuree dhammaan dunida maansheeyey dembi iyo xumaan iyo dagaal looma olaleeyo dembi iyo xumaan iyo dagaal looma olaleeyo dabaashadin dareemadaha gubin digaha baaqbaaqin dabaashadin dareemadaha gubin digaha baaqbaaqin dariska iyo walaalaha isjecel ha isku diirin maandhe. Lama didiyo dabacoo dhashiyo doob yaro wari lama daadsho dambar xuurla iyo doobi buuxsamay hayga didinin maatida degtiya dumarka liibaanay hayga duminin daarahan dhisiyo dabaqyadan jeexay haddan qaabin dirqay wiildhashee doogta wali shuuqda haddan baajin culimada digrida daayin magaciisa dib haw celin darooriyo hartiyo hagayn daran yaadi hawdka. Diiwaan.
Diiwaan buu ahaa.
Diiwaan.
Waa hagaag. In gabayga diiwaan gabayga kolley aada u qiimo badan buu ahaa oo taariikhda Somaliland aada uga hadlayey. In waxaan filayaa dhowr jeer idaacadda ka baxay.
Haa, Radio Hargeysa.
Aad iyo aad.
Waa run.
Waa hagaag. In sugaanta kale haddii aynu usii soconno, in Cabdikariinow, waxaa jirta sugaan kaloo aad leedahay, gabay ya baa jira.
Waa run.
Maanso ya ah.
Haye, iyo gabay labadaba.
Haa.
Haye.
In ya-du waxaa la dhahdaa inta badan way ku yartay. In sideedaba af Soomaaliga xarafka ya-du wuu kooban yahay.
Waa run. Waa run.
Taasina waxay kaliftay inuu hal abuurkii wax yar ka tirin karo.
Waa run.
Maadaama aanu xarafkii aanu qani ahayn.
Haye.
Dadka qaarna waxay u haystaan ya-da inaan lagaba gabi karin ama wax laga tirin karin.
Waa run.
Laakiin ujeedadu waxa weeyaan xarafkii oo kooban oo ay Oo yar yihiin ayaa kalifaysa dee in wax yarun laga tiriyo.
Had iyo aad. Wixiisu iyaga iyo yuga. Aad iyo aad. Waa run.
Maansadanu qaadanaa mise gabayga?
Horta maansadaan ku horeyno.
Way.
Gabayga waxba asagu waxaan muhuujin karnaa unaynu gabaygiina laga tiriyey, maansadina laga tiriyey, laakiinse maansadaan ku horeeyo. Maansada horta macna ahaan maanse xarafka ya-da aan wax ka tiriyo tii ugu horreysay wey. Waxaan odhan karaa anaaba isku tijaabinay taa.
Way. Adiga laftiga.
Ila wax waliba waxay u baahan yihiin inaad,
Awooddaada wax hal abuureed.
Hal abuurnimadaadu inta godeed wax ka tirin karta ama aad wax ka abuuri karta inaad iska hubsato, dee waa muhiim, ileen dad baad hor imanaysaa berriye. Marka wuxuu uhi ya weeye ciyaarto lixlaana u yeela, qulaano u yoombo, hoggaankuna yeeke, irmaan yugan weeye, anaana yagleelay yaboohdana kowdhe. Adduunyadan yeelko ninkii yidhi yoome maxaa laga yeeli? Yadkiisi nin haysta xaqiisi u yaallo hadduu yafan yaafo maxaa laga yeeli? Tijaar hanti yaab leh yambiilka ku haysta hadduu yabar doono maxaa laga yeeli? Ninuu cishqiyuubay darteed yusur seexan jacaylku yagleelay haddii laga yoolo yartina Yurub aado maxay kala yeeli? Nin yaaban ka yaaban mabaarigow, nin yaaban ka yaaban wuxuu shalay yeelay maxaa laga yeeli? Nin baa ku imanayo wuxuu asagu yeelay Uu asagu sameeyey buu la yaabay, gidaarka la fadhiya.
Oo ka yaabay wuxuu sameeyey.
De markaa maxaa laga yeelaya meel meesha ku jirin? Nin yaaban ka yaaban wuxuu shalay yeelay maxaa laga yeeli?
Yeelay.
Maroodi yuhuunsan tallaabo yafleeyey awooddana yaab leh waraabo yaraystay lugaayo ka siiyey maxay kala yeeli? Dugaag yulqamaya ninkii ugu yeedhay sabeeno yabqaalay maxaa laga yeeli? Digaag yalow daayey ardaana yaxoonsan shibiin ag yamaansan indhaana ku yuubay maxay kala yeeli? Maxay kala yeeli? Ka yaabo ka yaabe ninkii yidhi yoombe intaan yac salaaxay caanaa kaga yoonshay ayaan web ka siiyey maxaa laga yeeli? Galoolka yaloolay ninkii yidhi yaambo intaan ya ku siiyey ayaan ugu xiiray maxaa laga yeeli? Horweyn yabax guula yagleesha iyo ooda ninkii yucub yoome yalaan yal ku ooday maxaa laga yeeli? Yad maaha qur-aanku niyeesha ileene yaasiinkan la ootay yamaaru kudoonka maxaa laga yeeli? Bilaayow yeedhka samaaka wayiiga sagaashankan yowle yaxaaska sidiisa ugaarsiyamleeyey maxaa laga yeeli? Baalkan dugaagga la yidhaha yur baa lagu celiya, haadkana yel baa lagu kiciya. Haddii labadaaba diidaan maxaa loogu yeedhaya? Dugaagana yur diido, haadkana yel diido.
Yel diido.
Macnaha waa wax la yaablo soo maha? Dugaaggan yur diiday, yel haad kici waayey, yaxaan la yaabka yaayaala nin qaaday maxaa laga yeeli? Yaayaala nin qaaday maxaa laga yeeli? Ayaxan yurufeentay maxaa laga yeeli? Yaglaynta, yamlaynta, yuglaynta, yaleesha, yuluunta, intii xaraf yaable wixii laga yeeli? Dadweyne su'aalo balmaan yam idhaahdo yaboohdana yaboohdana joojo. Maansadaasi ii ahayd horta tii gabaygii maansadii ya-da ahayd.
Maansadii ya-da.
Gabaygan ya-da asaga waxaan u tiriyey arday, waxaan berigii tahriibkii baan tiriyey. Wuxuu uhi ya-dii gabayga waayadan ma tirin yarad la geeraare, ya-dii gabayga waayadan ma tirin yarad la geeraare yeglabood.
Sawdka maad noo raacin ba?
Yadii gabayga waayadan ma tirin yarad la geeraare, yeglaboodka maansadan xalay jiifka ku yagleelay, yeekahaan dul saariyo halkaan gabay ku yookeeyey yalowga iga maqal mabaarigow tixibaa yoolkeede. Yahwajiina yaaraha qabow yooca dhaxantiisa, yafan yaaf yaleel iyo abaar, yaxowga jiilaalka colaad yuuqan xanuun lala yiblado, yaxarka guurguura inti yaable yaasiinka dhahaa baliyaa yoolkeeda, yaasiinka dhahaa baliya yoonkeeda. Iska yeelka Yurub iyo galbeed waa yalaaluga ee danyaboosigaagii haddii yoolku kula seego yeelaha qalbigu way dabcaan kuna yaxoomaane ha yeeshee yuhuun taabudaad guulku yu'ataaye ha yaraysan iimaanku waa yoomba kuu xidhaane, ha yaraysan iimaanku waa yoomba kuu xidhaane. Yacaqaladku yeeriga biciid umayahoomaane, yacaqaladku yeeriga biciid umayahoomaane, maal yalaan yal oodiisu tahay Yeyda wow halise yuraan ficil ku yeelnayn dugaag yuur ku taagi waaye, yuraan ficil ku yeelnayn dugaag yuur ku tagi waaye. Yuusufo yoon baa u baxay Yuusufow, dhalinyarteenni iyo sida garow yaryara loo qubay yagac ku siiyeene, yaxaas bay afki uga galeen maangad yurura ee yoongahaar abaariyo cidla yeelan baa ayaane, yoongahaar abaariyo cidla yeelan ba ayaane, yaxaas bay afkii uga galeen maangad yurura e yaryaraysta hilibkoodii oo yura dhaafsada ee sida yilidu ii boobtay baan yaab la dheelmadaye, yahoodka baasiyo la-eed yuutuyubyada ee yalgafaha tahriibtiyo gafaha lagama yeeshoone yeedhmadu halkaad mooda siyo ma aha UK. Yoondheere geelii ku lumay amase yoocaale, yoondheere geelii ku lumay amase yoocaale, Ukraine lagama dooniyo dhulaan yaahda ku geline, yacayga iyo afaafka yaxyow yilidu joogtaaye, yalgafaha tahriibtiyo gafaha lagama yeeshoone, iska yeelka Yurub iyo galbeed waa yalaaluga ee yaahoodka baasiyo la-eed yuutuyubyada ee iska yeelka Yurub iyo galbeed waa yalaaluga ee an yabyabano yacaygeenna dumay dibu yaagleelkiisa, an yabyabano yacaygeenna dumay dibu yaagleelkiisa. Intaasaan ka xasuusanahay gabagaa.
Waa hagaag, waa iyo adinoo taa iyadoo weliba bada.
Ayadoo weliba bada, weliba gabay dheerkaan ee badankiisaan waan soo gaabiyey.
Gorma tirsan?
Waxaan tiriyey 2008-dii meelaha, sagaalkii.
Laakiin dhawaanahana dib u tiri
Dib baanan u tirin, ha, dib baanan u tirin, dib baanan u tirin.
Dabadeedna way yaraa in gowgowlis Ayay ku noqonaysaa.
Ha, waqti dheer baanan tirin, ha. Laakiinse waxaan u tiriyey hal mar oo qolada ay iga duubanayeen xil tahriibta laga hadlayay iyo hal mar layga duuba, laakiinse TV lagama sii dayn weli, ma gelin.
Waa hagaageena Cabdikariin Maxamed Xiirey Sandheere, aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijka fanka iyo sugaanta ayaa daawadayaal aanu ku wareysanaynay oo aan ku soo gudbinaynay sugaantiisa iyo taariikhdiisa. Halkaasi Cabdikariin Maxamed Xiirey kuma eka sugaantiisa iyo taariikhdiisu, qaybo dambe ayaa insha Allah aanu idiin ballan qaadaynaa in halkaasi aanu kasii amba qaadno oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kamaradu daawadayaal waa Guuleed Maxamed iyo habeyntii Khadar Qorshe. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.